Yaryar ee sumcad dilka ku ah degaanadeenna iyo Puntland afka ka dhowri maayo oo ay burcadbadeedda ugu horreyso. Dagaalka hadda la sugaayo waa kaas, kuwaasaan la dagaalamayna haddii Ilaahay. Magac dil bay nagu wadaan, sumcad dil bay nagu wadaan, dhallinyaro la khalday oo aan malaynayno dad raba inay Puntland magac dilaan inay dabada ka riixayaan baan aaminsanahay. Nabadda iyaan kula noolnahay Galmudug in la adkeeyay u baahan tahay. Dirirta u dambaysay maanta Gaalkacyo ka dhacday ee labada beelee walaalaha oo reer Puntlandta ah, iyadana waan ka digaynaa, waxaana rajaynaynaa inay arrintaa laga waantoobo oo nabadda loo dhowaado. Waxaan rabnaa inaan isugu tagno ka shaqaynta nabadda, ilaalinta degaanka, horumarinta wax soo saarka, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali u qalanta iyo dad gudahooda ka xisaabtama inay noqonno golayaashooda dowladda. Inaan codkiinna maqalno oo mar walba inla joogno, inii soo dhowaanno. Ilaahay baa maanta qadaray. Waxay maanta Puntland leedahay in maanta lagu celceliyo halka waxaan u baahannahay ciidan Puntland oo ciidan qabiil ahayn. Intii ka hadashaba saasay tiri. Waa horumar Puntland gaartay. Maanta ciidamadeennu waa isku mid, cadowgeenna meel kastuu joogana waa isku mid, degaan ma kala leh. Kuwii Balabusle ka tegaya Gacma Fale baa Calmiskaa dusheeda ku dhintay. Kuwii Calmiskaad iyo Calmadow ka yimid baa Gaalkacyo ka howlgeli jiray, haddana ka howlgalay. Puntland waa dowlad 28 jirsatay, 30kiina u dhow yahay, wax badanna qabsatay, wax badanna ay u dhiman yihiin, dadkeeduna ay siiyeen kalsooni iyo ku tiirsanaan dowladnimo. Sharafna waxay u tahay madaxdii soo martay iyo madaxdii hadda joogtay ku imaan doona inay haystaan shacab u heelan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Intay shaqo u dhiibteen kama fadhiisan, intay shaqo u dhiibeen bay weliba garab istaageen. Hadday tahay guubaabo, hadday tahay xoolo, hadday tahay cudud, mar walba waa garab taagnahay. Annagana waxay noo tahay xurmo iyo sharaf inaan ka mahad celinno kana abaalgudnaan rabnaa haddii Ilaahay. Gobolka Mudug waan u abaalgudaynaa Ilaahay idinkiis. Puntland abaal badan baa ku leedihiin, marna ma ilowsana Puntland kaalinta gobolka Mudug leeyahay. Waad ogtihiin maanta nabadda lagu fadhiyo ee dhulka baaxadda leh ee la marayo. Dowladdu runtii intii tabarteeda waa dadaashay, inta dhimanna way wadaysaa. Codkiinnana si guud bay u maqashay, si gaarna waa isu dhegaysan doonnaa odayaasha. Waxaan rajaynaynaa insha Allah degaanadan dowladdu waa kusoo noqnoqon doonta haddii Ilaahay. Waxyaabaha yaryaroo inaga dhiman oo intii dowladdu inaga fogeyd dhaqanka inii ahna waa inaga sixi doonaa, sida daata la sheegay dhulka lagu habhabsada iyo xoogaha dhaqan xumada dowladnimee jirta iyo kala dambayn la'aantana, iyadana markay dowladda timaado iyadaa iska tegi doonta. Xoogaagaa yaryaroo wiilashaan maaragtay edabdarrada samaynaya ama badaha fuulaya iyo waxaas way dhammaan doonaan haddii Ilaahay. Degmada Jariiban sida la sheegay waa degmad baaxad weyn oo dakhli badan, laakiin sidii la rabay dakhligeedu uma shaqeeyo. Waxaan rabnaa inaan kala shaqayno in dakhliga kor loo kiciyo, in dowladnimada la hagaajiyo, in kaabayaasha dowladnimo la xoojiyo. Waad ogtihiin dhulku waa lagu ballaaran yahay, dowladduna tabarteeda waa kooban tahay. Dowlad kahasho u hesha inay mashaariic horumareyna samayso dowladdaana u horreysay. Kuwii hore waxaaba haystay caqabado kaleeto oo tiro badan oo inay kasoo gudbaanba waqti ka qaatay, laakiin annaga fursad baan helnay runtii aan isku wadnay. Caqabadaha naftirkeena na soo wajahay ma sahlanayn, laakiin dowladnimadoo gaamurtay iyo hay-adaha dowladdoo kobcay waxay noo sahleen inaan shaqooyin kala duwan mar isku mar fulin karno. Horumarka iyo difaaca iyo xallinta khilaafaadka iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo dowrka aan ku leenahay intaba si siban baa loo waday. Ilaahayna naguma ceebina, waa nagu asturay. Idinkana waa iniga mahad celinaynaa garab istaaggiinna, gaar ahaan reer Cadduun. Waxaan iiga mahad celinayaa dowrkii xisbiga ka waa mahadsantihin.
Wafdiga ila socday islama wadaagnay, laakiin si gaaraan isugu suntannahay. Aad baad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.